Kulanti wanaagsan daawadalaalkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan wariga wacaal wixii naga soo gaaray carreeda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Masar oo aqoonsiga Somaliland si adag usoo faragelisay iyo madaxweyne Cirro oo si adag uga guuleystay cadowga Somaliland, xilli oo cashar la miloobahana u dhigay kooxo wara oo doonaya markaas inay qalqalgeliyaan nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida kaana qaaday Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedka naadiya buuna raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale daawadayaal idinku soo gudbi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bixinaysaa dadaallo waaweyn si ay kaga hortagto haatan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale juhdiga ugu ballaaraa ayay bixinaysaa. Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Muqdisho. Dhulalkii dadka shacabka ah laga raray ayaa mid ka mid ah waxaa maanta laga hirgeliyay iskuul muhiim ah. Haddaba waa kee iskuulkan, xagee ayuuse ku yaallaa? Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasiyad leh, islamarkaana sidoo kale xambaarsanta dhacdadan. Qodobadaha iyo qodobo kale daawadayaal warkan ku daawan doontaa. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawad nagu soo biray, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, sheergare la sooda asxaabtaada aragtaana qaybta falladan ugaga ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Masar ayaa maanta waxay mar kale xaqiijisay taageerada u hayso madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale wadajirka dalka, iyadoo markaasi sheegtay in Somaliland waxa la yidhaahdo aysan jirin, cid kasta oo markaas u bareertay inay la macaamisho Somalilandna ay tahay khatar toos oo ku wajahan qarannimada Soomaaliya. Wadahadal dhanka telefoonka oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa markaasi waxa lagu sheegay in haatan Masar ay diyaar u tahay in ay muhiim tahay xoojinta xiriirka labada dal ee waa labageesoodka ka dhexay labada wadan, kadib wadahadalada ka dhacay dhinaca qadka telefoonka oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Masar ayaa mar kale adkeysay inay xaqiiqsan tahay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleeda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sheegtay markaasi in wax kasta oo xadgudub ka ah qarannimada Soomaaliya ay kasoo horjeedo, islamarkaana sidoo kale ay u aragto halis ballaaran oo gobolku wajahayo. Si kastaba noqotay, dowladda ee Masar ayaa waxay si weyn kaga soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo tan iyo markii Somaliland aqoonsi rasmi ay ka heshay Israel si weyn usii xoojinaysay garabka military ay siinayso dowladda Soomaaliya, sidoo kale taageerada dhinaca siyaasadda ay siinayso dowladda Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa siday u fashilin lahayd dhammaanba damaca Somaliland ee ku aadan inay hesho aqoonsi rasmi ah, waxaana dhowrkii maalmoodayna weedaartay ay qaaday dhowr tallaabo oo xasaasi ah, kuwaasi oo ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale arrimaha la isku mari laayay ay ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujisay in ay aada u xoojinayso xiriirkeeda arrimaha dibadda, isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay oo safarro kala duwan ku kala bixiya qaar ka mid a wadamada ee Carabta si uu kala hadlo haatan in laga hortago aqoonsiga Somaliland. Waxaana markaasi uu bixinaya sawirro cadcad oo muujinaya in aqoonsiga Somaliland uu halis ku yahay guud ahaanba dunida Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Soomaaliya ayaa markaasi waxay isku muujinaysaa inay tahay dal muslima, islamarkaana si weyn kaga soo horjeeda dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee la doonayo in lagu fashiliyo dhammaanba jiritaanka Soomaaliya, sida markaasi ay sheegeen ilo wareedyo iyo sidoo kale xubno wargala. Dhinaca kale daawadayaal haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafurtay dugsiga Generaal Daa'uud ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dugsigan oo ka kooban hoose, dhexe iyo sidoo kale sare ayaa ah iskuul dowladdu leedahay, islamarkaana sidoo kale kol sii horeysay ayaa laga barakiciyay dad shacaba, iyadoo laga raray boqolaal qoys oo halkaasi deganaa ama dhulka uu ku yaallo iskuulku deganaa. Dowladda ayaa halkaasi maanta ka xarig jartay iskuulkan oo qaab casri ah loo dhisay, islamarkaana sidoo kale ay ku guulaysatay inay hirgeliso dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Ambassador Faarax, waa ninka lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa waxa uu ka jeeday halkaasi khudbad, waxaana uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay iskuulkan, isagoo markaasi garabyada u jeediyey in haatan ee la kala saaro goobaha waxbarashada, goobaha danta guud iyo sidoo kale xarumaha dadka gaarka ay leeyihiin.
Degmada Yaaqshiid maanta farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan hortiinna imaado, carruurteenna yaryar iyo waalidiintood, ardayda iyo macallimiintood, madaxda iyo deegaankood aan ugu hambalyeeyo munaasabadda weyn ee qiimaha badan ee ah in loo dhiso Dugsigii ay lahaayeen ee dugsiga hoose dhexe ee Genaraal Daa'uud. Marka hore waxaan leeyahay Genaraal Daa'uud Allaha u naxariisto. Waa ninkii dalka difaacay, waa ninkii cadowga ka celiyey, waa ninkii xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay. Waxaa dugsigan loogu magac daray si aan u noqonno dad dalkooda jecel oo difaacayo oo ilaalinayo oo horumarkiisa ka shaqaynayo. Dhowr mar ayaan soo maray halkan, sannado badan ayaan mari jiray halkan, mar la fujisanaayo, mar la degaayo, mar la cabiranaayo, yacnii wax laga fikiraayo haba yaraatee ma jirin. Laakiin markaan dadweynihii halkan degganaa oo duruuftu ay dejisay, madaxdii degmada, madaxdii maamulka, odayaashii iyo waxgaradkii ayaa waxay garteen inay dugsiga banneeyaan oo ay ka qaataan wixii ooga dhisnaa si dugsiga loo dhiso oo dugsi casri ah oo dhisan looga dhigo. Marka insha Allah laga bilaabo maanta dhismihii waa bilaabanayaa insha Allah. Maraan dheerayn waxaan isugu imaan doonaa iyadoo la furaayo dugsiga oo ay kumanaan arday ay dhiganayaan, oo kuwan yaryar ee fursad u waayay inay iskuul dhigtaan ay heli doonaan waxbarasho ay dowladda Soomaaliyeed bixiso oo lacag la'aan ah oo aan kharash looga baahnayn. Sidoo kaleeto maalmo dhow iyadana waxaa la dhagax dhigi doonaa dugsigii sare ee halkan ku yaalla ee dugsigii sare ee Genaraal Daa'uud. Deegaanka Yaaqshiid iyo deegaanada ku dhow waxaan ugu bishaaraynaynaa carruurtooda markay dugsiga hoose halkan ku dhammaystaan, dugsiga sarena halkan ayay ku dhammaysan doonaan. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala inaan fariin u diro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inaan sheego in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha degmadan ay tusaale u yihiin sida dhulkii waxbarashada ay lahayd loogu soo celinayo gacanta dowladda iyo gacanta wasaaradda waxbarashada. Waxaan idiin sheegaynaa in dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo goob waxbarasho loogu talagalay aanan lagu takrifalaynin, dadna aanay si gaara u isticmaalaynin. Ciddii aad aragtaan iyadoo si gaara u isticmaalaysana waa iska celinaysaan, sababtoo ah goobaha waxbarashada waxaa iskale carruurtan yaryar baa iska leh, kuwaas hadda aad u jeeddaan baa iskale. Maama Saciido iyo Ustaad Xasan Taata iyo kuwii ka baxay dugsigan iyo kumanaan kale oo ka baxayba fursad waxbarasho ma heleen haddii qof kasta goobtii uu soo gaaro uu iska degaayo oo iska qaadanayo. Waxaan rabaa mar kale inaan baaq u diro. Maalmaha waxaa mararka qaar isoo gaaraya fariimo dad dhisanayo dugsiyada hortooda, dugsiyada gadaashooda, dugsiyada dhinacooda. Sharciga waxbarashada ma oggolo dugsi aanan lahayn afar jid, lama oggolo. Dugsi aanan lahayn afar jid lama oggolo. Qofkii goob waxbarasho iyo dugsi guri ku dhajistay ha ka fogsada gurigiisa hadda. Iskuulka maadaama ay carruur dhiganayaan, maadaama nabadgelyadooda la ilaalinayo, waxay u baahan yihiin jidadkiisa inay furan yihiin, oo sharcigu ma oggolo iskuul aanan afar jid lahayn, ma oggolo. Waxaan rajaynayaa marka sida reer Yaaqshiid xilkas u yihiin, waddaniyiin u yihiin, waxbarashada u jecel yihiin, degmooyinka kalena inay ku daydaan ee aanay jirin cid dugsiyada waxbarashada hortooda ama dhisanayso Ama u malaynaysa inay degi karaan oo ay dugsi u noqonayso. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ardaydii dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud dhigan jirtay wakhtiyadii lasoo dhaafay. Qaar badan oo ka mid a waa gaboobeen. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dugsigiinnii dib uma soo noolaan doono. Waxaan u sheegaynaa dugsigoodii inuu dib u soo noolaaday, dib loo dhisay, dawladda ay gacanta ku hayso. Ciddii doonaysa inay soo booqato waa la soo dhowaynayaa, ciddii doonaysa inay dugsiga wax u tartana waa la soo dhowaynayaa. Dugsiyada waxbarashada dadweynaha ayaa iska leh, waa inay ka qayb qaataan dhismahooda. Guddoomiyaha degmadana waa ka wada hadalay degmooyinka inay soo baxaan, ganacsatada ay soo baxdo, waalidiinta ay soo baxaan, ardaydii hore ay soo baxaan oo ay ka qayb qaataan dhismaha dugsigooda inay ka qayb qaataan. Kuwii hore weynaaday ee qaarkood fursado kala helay ama madax noqday ama hanti yeeshay ama dibadaha u baxay oo aqoon yeeshay, iyagana inay dib u soo eegaan iskuulkii ay dhigan jireen markii ay yaraayeen, oo ay la soo xidhiiraan, oo degmada la soo xidhiiraan, oo dugsiga la soo xidhiiraan, oo wasaaradda la soo xidhiiraan. Mustaqbalkeenna waa waxbarashada carruurteenna. Mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinaya gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaqshiid, intaba aad baan ugu mahad celinaya.
Si kastaba ha noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa in dhowaanaha boqolaal shacaba waxay ka barakicisay dhulalkii ay ka deganaay Muqdisho, arrintaasi oo ay kala kulantay dhaliilo aad u xoogan iyo sidoo kale fariimo waaweyn oo kasoo yeeray mucaaradka iyo sidoo kale maamulada dalka. Sida warata daawada qaybta falaad aragtaan ugura muuqaalka la socda asxaabta bogana soo follow garee. Tan iyo kulanto dambe, sida ay nabadgalo nabaadino kulanta, amaana Allah.